Mas-uuliyiin ka tirsan xisbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta eedo kala duwan ka difaaceen wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Saajin Sacad, iyagoona sheegay in wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland uu door weyn ka qaatay horumarka gobolka Awdal, islamarkaana isku soo dhoweeyey xisbiga Kulmiye iyo bulshada gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxay sheegeen:
Xaal baanu ka bixinay wasiirkeenna. Dee say walaalahayba sheegeen, horta wasiir ballaaran weeyey, in la fadeexadeeyana ma geyo. Runtii leenahay ha laga ilaaliyo xukuumadda iyo wasiiradeennaba wixii aanan sax ku ahayn ee khalada in laga ilaaliyaan aad iyo aad ayaan u soo jeedinaynaa. Xildhibaan Cadoosh inaan isku jawaabno ma noqonayse, laakiin walaalkay waxaan leeyahay waa xildhibaan mas-uula, khalad buuna galay wasiirka walaalkiina shirkana uu ku jiray, anigu waan ka maqnaa, laakiin waxa ahayd dan bulshada loo qabanayay, dan beesha danahayga gaarkay ka hadli kar, xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan. Haddii aan anagu ka maqnayna waanu ku taageernay.
Waxaa halkan aan cod dheer iyo cod gaaban buu ku sheegayaa in wasiir Saajin yahay wasiirka ugu capacity-ga weyn ee gobolka Awdal, waana la garanayaa capacity-giisa wuxuu qabtay. Waxaan halkan raaligelin ka siinayaa hadal deelqaafoo weyn oo xalay baraha bulshada aan ku arkay ayaa ka raaligelinaya.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha waa nin aada u ballaadhan, waa nin aan la odhan karin waa qabiil keliya. Shirka uu qabtayna wuxuu ahaa uu bulshadiisa ku dhiirigelinayey inay wax qabsadaan, in ay noqdaan kuwa isku xidhan. Mahad ha sugnaatee, waa wasiir aada u weyn oo aada moodo in miisaankiisu culus yahay.
Sidoo kalena mas-uuliyiintani waxay dhaliilo kala duwan dusha uga tuureen agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, iyagoona sheegay in agaasimuhu uu kulamo kala duwan la qaatay saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaridka Wadani.
Horta Wadani iyo Kulmiye waa laba xisbi kala gaar ah. War nasiib darra inuu isagu kala garan waayo inuu xisbiga Kulmiye ka tirsan yahay, uu shaab dowladeed huwa yahay oo mas-uuliyad ka saaran tahay xisbiga Kulmiye. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha habeenkii xalay wuxuu shir la galay xogayaha gaarkaa ee Ciro iyo xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani. Marka madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa oon u caddaynaynaa inay noo kala qalaan. Ma Wadani iyo Kulmiye ma isku dhex milmeen? Ma waxbaa isku dhex yaacay? In loo kala saaro ay xukuumaddu arrintaa tallaabo ka qaadaanu madaxweynaha ugu baaqaynaa.
Xisbiga Kulmiye gobolka waa runtii waa gobol uu ku leeyahay awood aada u ballaadhan, laakiin waxaad moodaa baryahan dambe in xisbigii uu iska garab shaqaynayo xukuumadda. Waxa dhashay waa xisbiga Kulmiye, wasiirada xukuumadduna waxay matalaan waa xisbiga Kulmiye.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.